أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في دعوة الأخ لأخيه بظهر الغيب. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii dacwati alakhi walaalka ducayntiisiina ku yimid liakhiihi walaalkii oo u ducaynayo bidahri lghaybi filghaybi maqnaanshaha dhexdiisana uu ugu ducaynayo. Lafdu dahrigu waa muqxam, xoojin unbaa loo keenay maahane macno gooniya faa'iidayn maayo. Marka qofka walaalkiis isagoo ka maqan u duceeya, waxyaabihii ku yimid oo in ducadaas la aqbalayo ah ayuu sheekhu u tarjamaystay, iyagoo kala maqan waxaa la mid ah iyagoo isla jooga laakiin uu qalbiga uga ducaynayo ama carabka uga ducaynayo isagoo uusan maqlaynin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Qabiisatu can Sufyaan can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancum can Cabdillaahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni Camar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: maa dacwatun alla tuug asraca mid ka degdeg badan ma ahan ijaabatan ajiibidda xaggeeda aqbalka min dacwati qaa'ibin mid maqan ducayntiis liqaa'ibin walaalkii ka maqanna uu u duceeyo. Niyadiisa waxay tahay niyo run ah, istustus iyo sumcana waa ka fog yahay maadaama uusan maqlaynin qofka uu ducaynayo. Marka khaalisnimadaasa maaragta keenaysa in loo dedejiyo aqbalka. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, laa nacrifuhu xadiidkaas ma garanayno ilaa min hada alwajhi dariiqan uu ku yimid maahane. Walifriiqiyu ifriiqiga midka ah waa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancumkee, yudacafu waa la daciifiyaa filxadiidi xadiidka dhexdiisa. Wa huwa ifriiqiguna Cabdullaahi ibnu Ziyaad ibni Ancum weeye. Cabduraxmaan halkaas ma idin dhigaa mise Cabdullaahi idin dhigaa? Horey Cabdiraxmaan uu kusoo yidhi, haddanana Cabdullaahi buu yidhi, laakiin in isku mid yihiin. Kan dambe Cabdiraxmaan wadin yidhahdaa soo maaha? Labadoo isku mid. Wahuwa ifriiqiguna Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum wey. Wa Cabdullaahi ibnu Yaziidna huwa isagu Abuu Cabdiraxmaan weeye Alxubuliyu, oo isagu waa ka duwan yahay, laba raawiyoo kala duwan wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi shatmi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi shatmi caydana ku yimid, dadku ay caytamaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutayba, xadatanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: almustabbaani labada caytanta maa qaalaa waxay yidhaahdaan dembigoodu facala albaadi'i kan bilaabay korkiisa ayuu ahaaday oo minhumaa labadoodii ka mid ah, maa lam yactadi hadduusan xadgudbin almadluumu kii la dulmiyey oo cayda lagu bilaabay. Wuxuu leeyahay labada qof mar hadday cay isdhaafsadaan, waxay isdhaafsadeen markay isla eg yihiin, dembigaasu wuxuu ku dhacayaa qofka bilaabay, qofka bilaabay buu ku dhacayaa. Laakiin haddii uu kii madluumka ayoo lagu bilaabay oo intii lagu yidhi ka badan yidhaahdo, markaase dee asagaa daalim noqonaya, inta siyaadada uu daalim ku noqonaya. Marka xadiidku wuxuu dadka ka nahyinayaa in maaragtay la caytamo ama la bilaabo cay oo sabab loo noqdo in cay timaado. Taasuu xadiidku maaragtay dadka ku baraarujinaya in la iska ilaaliyo. Wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiid, alxaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah.
Can Sacad bni Abi Waqaas iyo wabni Mascuud iyo wacabdillaahi bni Muqafal. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud Alxafari, can Sufyaan, can Ziyaad bni Cilaaqa, qaala wuxuu yidhi Ziyaad: samictu waxaan maqlay Almuqiirata bna Shucba yaquulu, xaal uu leeyahay Muqiira, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa tasubuu, ha caayinina, alamwaata, dadka dhintay, oo fatu'duu, aad dhibtaan markaas, al axyaa'a, kuwa nool. Riwaaye kale oo Imaamulbukhaarina waxay ahayd: laa tasubu lamwaata fa innahum qad afdaw ilaa maa qadamuu, way la kulmeen wixii ay hormarsadeene, ha caayinina idinku. Dadku hadday dhintaan wanaagga unbaa lagu xusi karaa. Udkuruu maxaasina mawtaakum wa kufuu can masaawiihim, xumaantoodii ka hara, ha ka sheekaynina, laakiin wanaagyaashooda ka sheekeeya dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay buu yidhi, asxaabu Sufyaan, Sufyaan asxaabtiisii ayaa iskhilaaftay. Abu Daawuud Alxafari yaa riwaayada hore ka soo wariyey, ruwaad kalaa jirta. Fii haadaa, midkan dhexdiisa isku khilaafeen, alxadiidi, xadiidka. Farawaa bacduhum, ruwaadda qaarkood wuxuu wariyey, midla riwaayati Alxafari, Xafariga riwaayadiisiioo kale, can Sufyaan can Ziyaad bni Cilaaqa can Ilmuqiirati bni Shucba can ilnebiyi sala allahu caleyh wasalam. Riwaayat Alxafari sidaasay ahayd. Wa rawaa bacduhum, qaarkoodna waxay ka wariyeen, can Sufyaan can Ziyaad bni Cilaaqa, qaala wuxuu yidhi Ziyaad: samictu waxaan maqlay rajulan nin. Halkaasa marka wajhulfarqigu ku jiraaho, can Ziyaad bni Cilaaqa can ilmuqiirati bni Shucba can inabiyi ahayd, laakiin riwaayada ruwaadda qaarkood Sufyaan ka soo wariyey wuxuu leeyahay Ziyaad ibnu Cilaaqa: samictu waxaan maqlay rajulan nin, ninkaasoo yuxadisu sheekaynaya, cinda Almuqiirati bni Shucbana ku sheekaynaya, Muqiiratu bnu Shucba agtiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka sheekaynayo, sala allahu calayhi wasalama, naxwahu naxwa xadiidi Xafari, Xafariga xadiidkiisii oo kale oo intaas hadda lasoo sheegay uga duwan ayuu bacdiguna warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun baab wey, waa bilaa tarjama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Sufyaan. Sufyaan waxaa ka warinaya Wakiic, can Zubayd bni Alxaaris can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sibaabulmuslimi, muslimka caydiisa la caayo oo wax laga sheego, fusuuqun, daaca ka bixid weeye, wa qitaaluhu, dagaalkiisuna, kufrun, waa camalulkufri, waa camalulkaafir weeye. Gaaladu waxa ay isticmaalaan weeye. Qof muslim inuu muslim kale la dagaalo islaamnimadu ka mid noqon mayso, waa ficlulkafara weeye. Ama macnuhu waxa weeye kufrun waa gaalnimo uu ku gaaloobayo hadduu bannaysto la dagaalankiisa. Qaala Zubaydun, Zubayd wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi taabiciga liabi Waa'il la yidhaahdo: a anta adiga miya Abu Waa'ilow samictahu xadiidka ka maqlay min Cabdilaahi bni Mascuud, mase qolo kalead ka soo qaaday oo Cabdulaahi yow ka soo qaaday? Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: nacam, haa, hanaa Ibnu Mascuud ka maqlay. Waxay intaasu faa'iidaynaysaa itisaalu sanad weeye, inaan meeshaas inqidaac iyo waxba ku jirin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii qowli lmacruuf. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii qowli lmacruufi, macruufka shayga ah oo wanaagsan ku hadlidiisii, macnaa in la yidhaahdo oo lagu qowlo wixii ku yimid oo wanaag ah baabkiisii weyn. Qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo shay macruufa keliya oo carabka u adeegsado inay wanaagsan tahay iyo waxyaabaha lagu gaarayo macruufka lagu qowlo, taas weeye baabka macnaha uu tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Caliyu bnu Xujrin, xadaana Caliyu bnu Mushir, can Cabdiraxmaan bni Isxaaq, can Nucmaan bni Sacad, can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali radia allaahu canhu: Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah qurafan, qowladaha ah, qowladahaasoo turaa la arkayo duhuuruhaa dhabaryaasheeda min buduuniha caloolaheeda, wa buduunuhaa caloolaheedana laga arkayo min duhuurihaa dhabaryaasheeda. Faqaama waxaa istaagay acraabiyu, nin reer miyi ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: liman, axadkeebay hiya quraftu u sugnaatay, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: liman qof bay u sugnaatay, qofkaasoo adaaba wanaajiyey alkalaama hadalka. Riwaayana waxay ahayd alaana jilciyey alkalaama warka, oo wa adcama quudiya dacaama raashinka, oo wa adaama daa'imay asiyaama soomka, oo wasallaa tukaday lilaahi ilaahay u tukaday bileyli hameenka, walxaal annaasu dadkuna niyaamun ay hurdayaan oo qaalibkooda uu hurdayo. Marka hadalka la jilciyo iyo raashinkoo la bixiyo iyo soomka oo la daa'imo, soomka sunnada ah, iyo salaatuleyl la tukado, afartaas qofkiis kulansadaa ayaa jannadaas qowladaheedu u sugnaadeen, dhabarkooda gudahooda laga arkayo, gudahoodana dhabarkooda laga arkayo. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun waya qariibun oo qariib ah, laa nacrifuhu, ma garanayno, qaraabadu waa sidaan, ilaa min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Isxaaq maahane. Waqad takallama bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna way hadleen, fii Cabdiraxmaan ibni Isxaaq ay ku hadleen, haadaa oo kan ah, min qibali xifdihi, xifdigiisa jihadiisa ayayna uga hadleen. Wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaquna kuufiyun, Kuufa mid loo nisbeeyey wey. Nin kaloo ku magacaha jira laakiin ka duwan nisbada. Wa Cabduraxmaan ibnu Isxaaq Alqurashina madaniyun, Madiino mid loo nisbeeyey wey. Waa isku magac. Wahwa madaniguna ahbatu, asagaa ka sugnaan badan dhinaca xadiidka min haada midkan kuufiga. Wa kilaahumaa labadooduba kaanaa waxay ahaadeen fii casrin zaman waaxidin oo keligii ah, waana isku zaman labadoodu, waana isku magac, aabbahoodna waa isku magac, Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq iyo Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq, laakiin nisbaday ku kala duwan yihiinoo mid waxaa la yidhahdaa Qurashiyuna loo raaciyaa, waana madani, midna waa kuufi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli lmamluuki asaalix. Hada midkaani baabu meladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii fadli lmamluuki, addoonkii la milkiyey fadligiisana ku yimid, addoonkii asaalixi ee hagaagsanaa oo maaragtay xaqullaahi iyo xaqu sayidihi gudanayay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaanu can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: nicima liaxadihim an yudiica rabbahu wayu'addiya xaqa sayidihi. Nicma waxaa nicmo leh, uwa shay baa nicmo leh, maa min jihati shay buu u nicmo leeyahay, shaygaasoo liaxadihim addoommaha midkood u sugnaaday, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu gaar yeelayahay, an yudiica addoonku inuu adeeco weeye rabbahu allihii, wa yu'addiya haddana guto xaqa sayidihi, sayidkiisa xaqiisa. Marka sayidkii majaaska ahaa oo addoonka ah xaqiisii waa gudanaya, sayidkii xaqiiqada ahaa ayuu Ilaahay yahayna subxaanahu wa tacaala xaqiisii ayuu u taagan yahay. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, kuwa Ilaahay yidhi oo kale waay. Wa qaala Kacbun, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqaala Kacbun, Kacbul Axbaar wuxuu yidhi: sadaqa allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani marwiyaani can Abi Muusa wa bni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb, xadaanaa Wakiic can Sufyaan can Abilyaqdaan can Zaadaan can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alaaatun, saddex, calaa kuhbaanilmiski, miskiga bacaadkiisa korkiisay ahaadeen. Wuxuu leeyahay Zaadaan: uraahu, waxaan u malaynayaa Ibnu Cumar qaala inuu yidhi yowma alqiyaama, alaaatun calaa kuhbaani lmiski yowma alqiyaamati inuu yidhi. Qaa'ilku uraahu lihi Waxa weeye taabiciga Zaadaan la yidhaahdo, damiirkaas hu'daa wax qofka loo celinayo oo yowmalqiyaamati yidhina waa Ibnu Cumarkii uu xadiidka ka soo qaaday. Waayahay, saddexdoodii marka, cabdun mid waa addoon, addoonkaasoo addaa gutay xaqallaahi ilaahay xaqiisa, wa xaqa mawaaliihi iyo sayidyaashiisa xaqooda. Wa rajulanka labaadna nin weeye, ninkaasoo ama imaam u noqday qowman qowm bou imaam u noqday, walxaal hum iyaguna raaduuna ay raadi ku yihiin bihi imaamkaas. Wa rajulun midka kalena nin weeye, ninkaasoo yunaadii u nidaynaya bisalawaati salaadaha alkhamsa ee shantaa oo adaanaya fii kulli yowmin maalin kasta iyo waleylatin hameen kastaba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno ilaa min xadiidi Sufyaan Athawri mooyaane, can Abilyaqdaan uu ka wariyey, ilaa min xadiid laa nacrifuhu min xadiidi Sufyaan Athawri can Abilyaqdaan ilaa min xadiidi Wakiic maahane. Wa Abulyaqdaanna ismu magaciisu Cuthmaan ibnu Qays wey. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahda Ibnu Cumayrna waa la yidhaahdaa, wahuwa isaguna ashharu, isagaa shuhuroobid badan Ibnu Cumayrka markii la yidhaahdo, markaasaa la oqoon og yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii mucaasharati annaas. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa yimid fii mucaasharati annaasi, dadka la mucaamalidoodana ku yimid, lagula mucaamalo mucaamalo wanaagsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Muxamed bnu Bashaar Bundaar ah, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabit can Maymuun bni Abi Shabiib can Abi Darin Alghifaari qaala wuxuu yidhi Abu Darin: qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, xaydumaa makaan alla makaankii kuntaad ahaatid, wa atbic raacsii asayi'ata, xumaanta hadday kaa dhacdo, alxasanata wanaag raacsii, tamxu way tiraysaa hiya xasanadu haa sayi'adii. Wa atbic sidaas weye, wakhaaliq kula dhaqan, wahada maxalu tarjama, kula mucaamil annaasa dadka bikhuluqin dabci, dabcigaasoo xasanin wanaagsan. Sidaasaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu hada xadiidun, xadiidkaasu marwiyun can Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Axmed iyo wa Abu Nucaym can Sufyaanay labadooduba ka wariyeen. Sufyaan hore waxaa uga soo wariyey Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Can Xabiib, Xabiib xaggiisa ayuu Sufyaan ka sii warinayaa sanadkii sanadka bihada midkan uuna kusoo wariya alisnaadi isnaadka. Waxay warinayaan Abu Axmed iyo wa Abu Nucaym naxwahu naxwi xadiidi Cabdiraxmaan ibni Mahdi can Sufyaan dheh. Qaala Maxmuudun, qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah, qaala Maxmuudun, Maxmuud ibnu Khaylaan wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiicun can Sufyaan, waa raawi kale oo Sufyaan ka warinaya, waa Wakiic, can Xabiib bni Abi Thaabit can Maymuun bni Abi Shabiib can Mucaadi bni Jabal. Marka riwaayatu Wakiic can Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabit can Maymuun bni Abi Shabiib waa can Mucaadin ee can Abi Darin maaha. Can Mucaadi bni Jabal can اnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu naxwa xadiidi Abi Darin. Labada riwaayadood mideebaa saxiixa marka, inuu musnadu Abi Darin yahay xadiidku iyo inuu yahay musnadu Mucaadi bni Jabal? Qaala Maxmuudun, Maxmuud wuxuu yidhi, waa Maxmuud ibnu Khaylaankii shaykhu Tirmidi: wasaxiixu, kan saxiixa ahi, xadiidu Abi Darin wey, inuu musnadu Abi Dari yahay ayaa saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii danni suu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii danni suu'i, xumaanta malaheeda, malaha xun oo qof muslima loo maleeyo digniinta la iskaga digayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaanu can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: iyaakum wadanna, iyaakum adinkaan nuxadiru u digayaa, wajtanibuu ka fogaada addanna malaha.
Maxaa yeelay fa ina danna maluhu akdabu lxadiidi, sheeka midka ugu beenta badan wey. Macnaha sheekada qofka maaragtay malaha hadduu mar cuskado, waxaa badan inuu maaragtay beenta iyo waxyaabahaas la kulmo. Maxaa yeelay shaydaan ayaa nafta insaanka ku soo tuuraya beenta. Marka haddii malaha waa malihii xun weeye, marka malahaas xun layska ilaaliyo weeye. Ijtanibuu kaiiran min adanni, ina bacda adanni ithmun, ayaa Ilaahay yidhi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasamictu waxaan maqlay Cabda bna Xumayd yadkuru xaalow ka xusayo can bacdi asxaabi Sufyaan, Sufyaan saaxiibadiisii qaarkood, waa talaamiiddiisii. Qaala wuxuu yidhi bacdigu, qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: addannu maluhu dannaani, laba malo weeye. Fa dannun male ismun waa dembi, wa dannun malena laysa ma ahan biismin dembi. Fa ama dannu malaha aladii malihii huwa isagu ismun dembi ah, faladii kii weeye yadunnu qofku u maleeyo dannan malayn, wayatakalamu uuna ku hadlo bihi shayga u maleeyey oo carabkiisa uu soo maro, kaasi waa dembi. Wa ama dannu malihii aladii malihii laysa aan ahayn biismin dembi, faladii kii weeye yadunnu qofka uu malaynayo walaa yatakalamu bihi, laakiin uusan ku hadlayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lmisaaxi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fi lmisaaxi kaftanka. Waa masdaru maasaxa, lifaacala alficaalu walmufaacala, ficaalkii weeye. Musaax markii la yidhaahdana waa masdaru mazaxa, thulathi uu ka baxay, mazaxa, masxan, musaaxan, musaaxatan, intaba waa ku yimaadaa. Marka haddii la hoos dhigo waa masdaru maasaxa, misaaxan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Cabdullaahi bnu Lwadaax Alkuufi, xadaana Cabdullaahi bnu Idriis can Shucbata can Abi Tayaax can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: in kaana inuu shaaniye kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam la yukhaaliduna midna dheehow ahaa, xataa in kaana ilaa uu ahaado nabigu la yaquulu inuu ku yidhaahdo liakhin walaal, walaalkaasoo lii aniga Anasa ii sugnaaday. Ahay waa hooyadii ayaa dhashay Abudalxa aabbihiisa. Waayahay, xataa in kaana ilaa uu nabigu u ahaado layaquulu inuu ku yidhaahdo liakhin walaal, walaalkaasoo lii aniga sugnaaday, kaasoo saqiirin ilma yara, yaa Abaa Cumayr, oo kunyadaas nabigu ugu nideeyo, yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa maxay buu facala sameeyey annuqayru dhees raanyarti, shimbirka raanyarta la yidhaahdo, ama isagu uu egyahay ama waa raanyarta laftiisa. Reer Madiinana waxay u yaqaanaan bulbul dheh. Waa shimbir raanyarta ah oo nooc ka mida raanyarto. Waxaa la leeyahay madaxaa guduudan oo madaxiisu waa guduudan yahay ama gafuurkiisaa guduudan. Waa nooc raanyarta ka mida. Marka shimbirkaagii nuqayr ahay muxuu sameeyey dheh. Qiso dheera ku jirta arrintaas, nabigu sababka uu yidhi iyo waxyaabahaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Shucbata can Abi Tayaax can Anasin. Shucba hore waxa uga soo wariyey Cabdulaahi ibnu Idriis, haddana waxaa ka warinayaa Hanaad. Naxwahu wuxuu warinayaa Hanaadku. Ahay, halkaasaan kugu celiyo. Wakiica hadda ka warinaya, wuxuu warinayaa Wakiicu dhe naxwahu, naxwa xadiidi Cabdillaahi bni Idriis can Shucbata. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa Abutayaax ismuhu magaciisu, raawiga Abutayaax la yidhaahdo oo Anas bin Maalik xadiidka ka soo wariyey, magaciisu Yaziid bnu Xumayd weeye Adubaaciyo dheh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cabaas bnu Muxamed Adduuri Albaqdaadi, xadaanaa Caliy bnu Lxasan, akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Usaamata bni Zayd can Saciidin Almaqburi can Abi Hurayrata qaal: qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu tudaacibunaa, waad nala kaftantaa. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu laa aquulu dhihi maayo ilaa xaqan, xaq mooye, waxaan xaq ahayn kuma kaftamo.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wa macnaa qowlihi, raawiga qowlkiisa uu yidhi innaka tudaacibunaa, waa nala kaftantaa, inamaa yacnuuna, waxay ula jeedaan saxaabadu, annaka adigu tumaasixunaa, waad nala kaftamaysaa wey. Marka ducaabada iyo misaaxa isku macnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Abu Usaamata can Shariika can Caasimin Alaxwal can Anas bni Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala lahu, wuxuu nabigu Anas bni Maalik ku yidhi: yaa da ludunayni, labada dhagood midka u saaxiibka ah, yaa da ludunayni. Marka waa kaftankii qaybka, qof aan laba dhegood lahayn ma jiro. Qaala Maxmuudun wuxuu yidhi: qaala Abuu Usaamata, Abuu Usaamata wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa Anas maasaxahu, nabigu inuu la kaftamay oo yaa da ludunayni ku yidhi. Wa hada alxadiidu, xadiidkanina xadiidun saxiixun qariibun dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadiidkaas xadiid Maxmuud binu Khaylaan nusqooyinka qaaraa dibdhiga, xadiidu Qutaybana soo hormarsha, saas miyaad haysataan? Waa isku mid, labada xadiis waa isku xigaan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu: xadaana Qutaybatu, xadaana Khaalid bnu Cabdillaah Alwaasidi can Xumayd can Anas bni Maalikin ana rajula, nin ayaa istaxmala, ka xambaarid dalbay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu weydiistay xumlaan, yacnii inuu siiyo gaadiid uu maaragta koro. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innii anugu xaamiluka, mid kugu xambaarayaan ahay, calaa waladi naaqati, hasha ilmageedii, hasha ilmageeda yaan kugu xambaarayaa. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, waa kaftankii, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa, maa asnacu, maxaan ku samaynaya, biwaladi naaqati, neef xoog lahoo weyn oo aan maaragtay rukuubo ayaan u baahanahaye, maxaan ku samaynayaa buu yidhi hasha cunugeeda. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaah yidhi: wahal talidu, ma dhashaa, alibila, geela, ila nuuqu, halaha maahane? Rati xoogle haddii lagu siiyo soo haluma dhalin oo waladu naaqa maaha. Kaftanka nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa inuu gabar ku yidhi ninkeedii markii qisadiisii u sheegtay, ninkaagu ninkii isha caddaaymiya oo ku yidhi. Markaasay la yaabtay oo markii gurigii kusoo laabatay ninkii wuxuu arkay iyadoo ishiisii aad u fiirine. Maxaad iga fiirinaysaa uu yidhi. Waxay tidhi, nabigaa ii sheegay in ishaada caddaan ku jiro. Markaasuu ku yidhi, qof aan ishiisa caddaan ku jirin miyaa jira? Qaybina waa caddahay isha, qaybina waa madowdahay. Waa kaftankii nabka nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kaftami jiray, waxaan xaq ahaynna ma dhihi jirin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lmiraa'i. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi lmiraa'i, doodana ku yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Cuqbatu bnu Mukaram Alcamiyu Albasri, xadaana bnu Abi Fudayk, qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Fudayk: xadaanii, waxaa ii sheekay, Salamatu bnu Wardaan Alleythi can Anas bni Maalikin uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: man taraka, qofkii ka taga, walxaal huwa isaguna, man taraka, qofkii ka taga, alkadiba, beenta, walxaal huwa isaguna baadilun, mid mubdilun, baadil wada uu yahay, oo baadilku bimacnaa mubdil yahay, iyo in kidbigii laftiisi, maadaama kidbiyo isagoo dhani asal ahaan uuba yahay baadil, walxaal huwa kidbiguna baadilun uu yahay mid baadila, buniya lahu, qofkaas waxaa loo dhisaa bisiiqati almajhuul, yacni Ilaahay baa u dhisaya. Lahu, qofkaas waxaa looga dhisaa, fii rabadiljannati, jannada meesha ugu hoosaysa, oo meesha ugu sarraysaan ahayn ugu soo hoosaysa yaa looga dhigayaa, yacnii adna aljanna yuu noqonayaa. Waa qofkii beenta asagoo maaragtay baadil wada ka taga beentaas oo aan xaq wadin, waxaa bedel loo siinayaa looga qoro, waxaan leeyahay looga dhiso qasri deera looga dhisayaa. Wuxuu leeyahay saaxibu nihaaya.
Rabadka waxaa laga wadaa jannada dibaddeeda, meesha cirifkaaho dibadaaho, maaragtay, dhinacyadeeda. Waman taraka, qofkii ka taga, almiraa'a, doodda qofkii ka taga, walxaal huwa isaguna muxiqun, mid xaq sugaya uu yahay oo xaqwadaa, buniya lahu, isagii waxaa looga dhisaa, fii wasadihaa, jannada bartankeeda. Waman qofkii xasana wanaajiya khuluqahu, dabcigiisana, buniya lahu, waxaa looga dhisaa, fii aclaahaa, jannada meesha ugu sarraysa. Mid walbaba saddexdooda waxaa loo dhisayaa qasri. Mid meesha jannada ugu hooseysaa looga dhisaya, midna jannada bartankeeda, midna jannada meesha ugu sarraysa. Dhammaantood qofkii dooddii ka tegey yaa macnihiisu yahayoo waxaa laysku baraarujinayaa doodda iyo in la iska daayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada alxadiidu, xadiidkanina xadiidun weeye kaasoo xasanun wanaagsan. Laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkaas, ila min xadiidi Salamata bni Wardaan can Anas bni Maalikin, dariiqaas uu ku yimid maahan oo hadda kusoo marnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Fadaalatu bnu lfadli Alkuufi, xadaanaa Abu Bakr bni Cayaash can ibni Wahb bni Munabih can abiihi can ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kafaa, waxaa kugu filan, bika adiga, ihman dembi, anlaa tasaala, inaadan ka zuulin, mukhaasiman mid doodaya inaad tahay. Maxaa yeelay kahratu lmukhaasamati tufdii ilaa maa yadumu saaxibah, maa yudamu saaxibuhu. Qofka mar haddii uu maaragtay dood badan yahay, marka dambe sifo aan fiicnayn oo dooddaas badani gaarsiinaysa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada alxadiidu, xadiidkani xadiidun weeye qariibun oo qariiba, laa nacrifuhu, ma garanayno, ila min hada alwajhi, wejkan xaggiisa maahane. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadi, xadathana Almuxaaribiyu can Illeyth wahuwa bnu Abi Sulaym can Cabdilmalik, isagaa dib ka sheegi doona, Cabdimalik ibnu Bashiir, can Cikrimata can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tumaari, ha la doodin, akhaaka, walaalka, walaa tumaasixhu, hana la kaftamin kaftan dhibkiisa gaarsiinaya, walaa taciidhu, hana u ballanqaadin mawcidan ballanqaad oo fatukhlifahu aad uga baxdid ballantii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu qariibun laa nacrifhu ila min hada alwajh. Wa Cabdulmaligna cindii, aniga Imaamu Tirmidi agtayda, huwa isagu waa Cabdulmalik ibnu Bashiir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lmudaaraati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaaa ku yimid fi lmudaaraati, dhaqan wanaajintii, dhaqan wanaajinta dadka dhaqankooda, macnaa dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Mudaaraadku waxaa weeye mulaayanatu nnaasi, dadka loo jilicsanaado, wa xusnu suxbatihim, suxbadoodoo la wanaajiyo, waxtimaaluhum, iyo in loo dulqaato, lianlaa yanfiruu canka, si aysan kaaga cararin. Mudaaraada la yidhaahdaa, mudaahamadii maaha. Xadaana, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Moxamed bni lmunkadir can Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: ista'dana rajulu, ninbaa wuxuu ka idan dalbay calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayh wasalam, inuu u soo galo. Walxaal ana anuguna, umuna Caaisha sidaas leh, ana anuguna cindahu, nabiga agtiisaan ahay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa xumaaday, ibnulcashiirati, qaraabada inankooda ayaa xumaaday. Ow amase wuxuu yidhi: akhulcashiirati, qaraabada walaalkood ayaa xumaaday. Ninka markaas de soo idan dalbaya ayaa ibnigu noqonaya ama akhu. Uma markaas ka gadaal adiina, nabigu wuxuu u idmay lahu ninkii inuu soo galo. Markuu u soo galayna, fa alaana, wuxuu u jilciyey nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu ninkii alqowla, hadalka. Falamaa kharaja, markuu ninkii baxay, yaan qultu lahu, nabiga waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qulta, waxaad ku tiri, lahu ninkii, maa qulta, wixii aad tidhi, bi'sa ibnulcashiirati ama bi'sa akhulcashiira. Uma markii uu kuu soo galay kadibna alanta, waxaad u jilcisay, lahu isaga alqowla. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaishatu, Caaishoy, inna min shari nnaasi, dadka kan ugu sharta badan waxaa ka mid ah man qof, qofkaasoo tarakahu nnaasu, dadku ay ka tageen, Oo wadacahu nnaasu, dadku ay sagootiyeen, itiqaa'a fuxshihi, xumaantiisa ka dhowrsashadeeda. Qof loo karaamaynayo in shartiisa laga dhowrsado yaa dadka ugu shar badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi liqtisaadi fi lxubi waalbuqdi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil iqtisaadi, dhexdhexaysigana ku yimid, filxubi, jeclaanshaha la dhexdhexaysto, walbuqdi, iyo nacaybka. Haddaad wax jeclaanaysid inaadan ku tarax tegin oo aad dhexdhexaysatid, haddaad wax necbaanaysidna inaadan ku tarax tegin, maxaa yeelay xaaladdu waa isbedeli kartaaho Ilaahay muqalibulquluub wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Suwayd bnu Camr Alkalbi, can Xamaad bni Salamata, can Ayuuba, can Muxamed bni Siriin, can Abi Hurayrata. Wuxuu leeyahay Maxamed binu Siriin: uraahu Abu Hurayra waxaan u malaynayaa rafacahu, xadiidka inuu nabiga uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axbib, u jeclaaw, xabiibaka, midka aad jeclaanaysid, hawnan, si yar u jeclaaw, maa oo aad u yar, maadu waa litaqliil wey, si aad u yar u jeclaaw qofkaad jeclaanaysid, si hadhoweyto haddii waxaadan filanayn kaaga yimaadaan aadan u qaracmin. Casaa la arkay an yakuuna, inuu ahaado qofkaasaad maanta jeceshahay, baqiidaka, kaad necab tahay oo aad u caroonaysid, yowman, maalin ma oo maalin ah. Wa abqid, u caroo, baqiidaka, kaad u caroonaysid, hawnan, si yar ugu caroo. Casaa an yakuuna, inuu ahaada la arka, xabiibaka, mid aad jeceshahay, yowman, maalin oo ma maalin ah. Midkaad maanta necab tahay inaad berri nabcaatid, kaad maanta jeceshahayna berri inaad nabcaatid oo cagsi yimaado yaa suurtagala. Marka meelaad ka soo laaba kartid marka hore inaad joogtid yaa wanaagsan oo aadan tarax tegin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun, laa nacrifuhu, mana garanayna buu yidhi, bihaada, xaal uu ahaaday midkan, alisnaadi, isnaadka, ilaa min hada alwajhi, wejkan dariiqah uu ku yimid maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, can Ayuuba baa looga wariyey, biisnaadin, sanad, isnaadkaasoo hayri hada, midkan hayrkii ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Alxasan ibnu Abi Jacfar, wa huwa isaguna xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo daciifun aydan. Biisnaadin buu ku wariyey, isnaadkaasoo lahu, Abu Xasanka u sugnaaday, can Caliyin ka wariyey, can innebiy, nabiga xaggiisuu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: wasaxiixu, kan saxiix ahay, can Caliyin xaaluu ka ahda, mawquufun, mid la joojiyey wey, qowluhu, mawquufu qowlihi. Aan sidaas dhiraano isu idaafayno, midin hoos dhigaa qowlida ma godaa naayo faacilku ka dhigayaa miya? Wasaxiixu, kan saxiixa ahi, can Caliyin xaaluu yahay mid laga wariyey Sayid Cali xaggiisa, mawquufun, mid la joojiyey wey, qowluhu, qowlkiisa, cala Caliyina lagu joojiyey, kama ma dhaafsiisna. Oo maaragtay riwaayada saxiixa ahi waa riwaayada mawquufada maahane, midda marfuucada maahan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.